Iyadoo dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay isku sidkeen doorashooyinka madaxtooyada iyo ta ururada Somaliland, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Berbera waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi ay golaha wakiiladu ku meelmariyeen, go'aankaasi xalka lagu raadinayay doorashooyinka Somaliland. Waxayna golaha guurtida Somaliland ay u soo jeediyeen inay iyaguna golaha wakiilada ku raacaan xeerkaasi, maadaama uu xal u yahay xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo bilihii u dambeeyey muran badan hareeyey.
Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa go'aankii ka soo baxay ama ansixintii mooshinkii baarlamaanka ee xeer 14 iyo xeer 91, kaasoo iminka hor yaala golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaali, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay iminka ansixintiisii iyo hordhigistiisiiba hor yaallo. Waxaan leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waajibkiina guta oo qaranka badbaadiya oo ka badbaadiya dhibaato, nabadgelyo darro iyo dimuquraadiyaddoo lagu tunto. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, badbaado dunyo, badbaado siyaasadeed, badbaado dadeed. Maanta Kulmiyo wakhtigiisu u dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisa 46 cishaa ka hadhay. Annagu reer Berbera ahaan madaxweynuhu sagootin buu nagu leeyahay, soo dhoweyn naguma laha. Shalay hadday 17-kii May, 17-kii sanadkii 2017kii aanu hor galgalanaynay, maanta waxaanu leenahay nabadgelya madaxweyne, waanu ku sagootinaynaa. Xildhibaanada baarlamaanka ee doorasho diidka ee xisbiyadii ay ka soo baxeen ka tegey, siday doonaanba ha uga tagaane, xisbiyadiinnii aamina oo xisbiyadii aad ka soo baxdeen ku noqda oo la siyaasad noqda oo la mabda' noqda oo la go'aan noqda.
Aniga magacaygu yahay Garyaqaan Cabdinaasir Axmed Cali. Go'aanka ay labada doorasho isku saareen golaha baarlamanku waxaan odhan lahaa waa go'aan aad iyo aad u fiican, waa go'aan maanta lagu badbaadinayo qaranka. Haddii aana iyagu badbaadinta aanay samayn, cid kaloo samayn lahayd may jirti. Golaha guurtidana waxaan ugu baaqi lahaa in golaha baarlamanku sida yeeleen inay sameeyaan, ay badbaadada qaran ka shaqeeyaan oo aanay xisbi iyo mucaarid iyo maxaafid toona aanay u kala yeeline, ay qaranka badbaadadiisa ka shaqeeyaan oo iyaguna sida golaha baarlamanku ay yeeleen ay sameeyaan.
Labada doorasho ee baarlamanku isa saareen waa sax. Baarlamankuna maantuunbay shaqadoodii qabsadeen. Waxaan leenahay baarlamanka, maantuunbaa shaqadiinnii qabsateen, qarankaa u shaqayseen, dalkaa badbaadiseen, dadkaa u badbaadiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaanu idiin hambalyaynaynaa. Guurtida waxaan leenahay, dee guurtida waa odayaashiiyo halkay waddanka geeyaan baa la arki doonaa inay waddanka badbaadiyaan iyo in kale waanu eegi doonaa.
Runtii waxaa maanta laga hadlayaa ama uuna weydiiyey masle waxa weeye baarlamaanka iyo doorashooyinkiisa saaran. Runtii baarlamaanku wuxuu bay qabsadeen shaqadoodii oo waxa weeyaan shaqadoodii maalinlaha ahayd ayuunbay qabsadeen. Runtii in doorashada la isa saaro oo mar ay wada qabsoonto, runtii kolley xaaladda dalku aad bay u adag tahay, inay taasi habboon tahay ayaan ray ahaan ay la gudboon tahay. Sidoo kale arrinta kale guurtidana, kolley guurtida odayaashii dalka, dalka iyo dadkana halkay geeyaan dee waa leegi doonaan insha Allah bidnillahi.
Taageerayaa go'aanka golayaasha baarlamanku ay soo jeediyeen. Dalkii way badbaadiyeen. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa lagu doortay, iminkana nasiibkaaga aamin, kalsoonida bulshada ha qawdin baan leeyahay. Allah mahaddaa leh, mawlaa xamdigaa leh. Mooshinka golayaasha, golaha murankii iyo mushkilad daafkooyey mudnaanta ayaa leh. Hadday tala murugto, mur ay ka qadhaadhay rag baa maareeya. Golaha baarlamankana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Golaha guurtidana waxaan leeyahay dalku ha badbaado, ciddii doonta ha soo baxdee, go'aanka baarlamanka raac baan leeyahay.
Guurtida waxaan leeyahay dee in dalka inay badbaadisaan si wanaagsan, ayadaan xaggiinna aanay baashu ka ayaan ugu baaqaya.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.